Ani King Arasha siiye.
Garashaas yaa
Yaa waay?
Cunha.
Yaa waay Arashka?
Cunha. Aniga waa ka agdhowahay.
Ma horyaalka dhan waxaa la keenay kuna ay qabsatay Mbeumo.
Aniga Mbeumo, aniga waxaa 70 milyan laga soo bixiyay soomaha Mbeumo. Maxaa laga filanaya Mbeumo? Wax badan laga filanaya 70.
Waxa Joao Pedro aa ka fiilinaysaa laga filaha, taas wax weyn maaha. Ileen Joao Pedro inta laga soo bixiyaa, kan lacag u dhawaa laga soo baxshay.
Ma Joao Pedro 50 laga soo bixiyey, ninkan laakiin 70 milyan laga soo bixiyey.
55 milyan laga bixiyay, 5 milyan oo gunada maa jiraysaa, kanba 65 milyan laga soo baxshay.
Top scorer yaa yuu noqon doonaa?
Ani Haaland.
Ani xataa Haaland aaminsanahay, sababtoo waa kaaga horumaraa. Kooxaha kale dad oo goolasha qaybsanaya joogo, laakiin City Haaland qof gool la qaybsan kara inuu joogo ma umaleynayo. Goolasha dhan haddee wax dhalinayso 80% saa dhalinaya.
Aniga Haddii Isak ay soo gadato Liverpool oo Salah tanazul uu sameeyo, ya I see inuu Isak aniga top scorer noqonayo.
Montigaas waa.
Waa haddii ay soo gadato. Haddii ay soo gado weysana, Haalandkaas aan igu raacsanahay.
Tanaasul ma jir, Messi Suarez camal u ciyaaraya, maxaa loo
Yani hadda wuxuu dhahay maano Haaland sababta ku qaadaya waxay tahay in oo wax la qaybsanaya aysan jirin, macnaha oo goolasha taba asaga u dhalinayo. Marka Isak hadduu tago Liverpool, taas ma helaayaba, goolasha waa la qaybsanaayo, macnaha Maxamed Salah inta ka dhalinayo, hebel kale inta ka dhalinayo, hebel kale inta ka dhalinayo, gool asaga keligiis intuu dhaliyo badan oo waxa ku qaadi karo.
Liverpool ugu yaraan 5 iska dhalinayo.
goolooyinka ku qaadi karo. Ha, ma heli kara hadduu meesha tago, markaas adkaanayaba.
Ma haddana mid kale jirtaba, Isak hami oo ma laha oo golana qaada iyo dadka macnaha mentalitygaas ma aan xoogaa kuma jirto, macnaha aniga ilaa golana inaan qaada ay jirto iyo xoogaa hamigaasa ka maqan, inuu hadda iska bedeli doono ma aqaan.
Hay, yaa top scorerkiina ahaa intiina kale?
Anyways, adiga Haaland u badan tahay inuu kusoo laaban doono haddii Maxamed Salah siin sanadka hore kale ama uusan ku celinin.
Saalax Ani Saalax waa siin lahaa, laakiin Afrika uu aadaa.
Haaland inuu kusoo laaban.
Afar laakiin afar kulan.
Ani Gyökeres yani Arsenal, maadaama Arsenal horyaalka qaadaysa dhahay, then Arsenal haddii horyaalka qaadaysaba waxaa qasab ah, sida aaminsanahay, Gyökeres inuu top scorer noqonayo ama gool dhalin badan uu samayn doono. So as long as Arsenal asaadaliye, then strikerka waa. So strikerka hadaa ku dhaca gool dhalintiisa hadaa yaraato, dee Arsenal dee horyaalkiina Gyökeres performance sameey waaya, Arsenal horyaalkiina qaadaysa maleynayo. So waa israacsan yahay Gyökeres as top scorer yahay.
Okay, Monkeys.
Ana Haaland aan qabaa. Carabi waxaan la qabaa iyo Haaland waxa waaye Haaland Bombali waxaa soo noqon doona saan qabo kii xilligii Ballon d'Or laga xoogi jiray, kaas noo soo laaban doona aniga aaminsanahay. Alxasil marka maadaama City aan horyaalkaas siiyey, Haalandna meeshaas maxaa la gool alintana ka qabaa.
Okay, best player.
Aan ma wada bilaabay best player aan waxaan siinaya Palmer. Palmer aan siinaya, Palmer oo wax badan aan ka filanaya sanadkan.
Palmer.
Player Palmer. Ha.
Horyaalka laakiin sheeko waxay keenay qofkii horyaalka qaada le best player la siinaa, mase aniga si aan u naqaano best playerka aan sameynaa?
No, taasna way jirtaa oo waxaa ogsoontihiin 2 sano ka hor in Foden saasoo kale lagaga hormariyey Palmer.
Maya, markii qof cad uusan jirin le waa, laakiin haddii best player sax jiro, weligeed best playerka la siin jiray.
Hadda Maxamed Saalax oo kale season best player la siima jiraan isagoon horyaal qaadin.
Haa, laba jeer aa la siiyey, 2022 na waa la siiyey, 2018 na waa la siiyey.
Waa dhacday. Harry Kane qaadi jiray, Harry Kane qaadi.
Ha, way dhacdaa.
De Bruyne xataa maxaa Sanadka anaga
Gareth Bale aa qaadi jiray.
Gareth Bale.
Sanadii ugu dambeeyey waxa waaye last 2018 ilaa hadda hal mar ay dhacdaa umaynaa in oo kooxan horyaal qaadin best player la siiyo.
Maya, islo dhegeyso, markii oo uu jiro ciyaaryahan dadka dhan ka dhex baxsan oo inuu best yahay la fahansan yahay, horyaalka laguma xujeeyo, laakiin markii la wada siman yahay, qofkii horyaalka qaad in la siiyo waa ku raacsanaya. Ani hadda tii Foden uu qaadaya camal, Foden iyo Palmer iyo wax dhan way sinaayeen, waa la garba sinaa, taas waa loo siiyey.
Okay, best playerkiina waa aniga Palmer best player aan siistay. Haye, intiina kale kala daalay Carab hay.
Carab adaa ku xigay, saas le aan wadno.
Cunigan Bayer Leverkusen keenay Wirtz waxaa qabaa ani best player inuu qaadanayo.
Ani Shimaal isku dooqaana.
Sababtan waxaa waa ciyaarta maanta haddaad daawanaysa xitaa niyo taabashadiisa waxaa waa dhowr kubada arkay, kubad kasta uu taabto waxaa waa niyo boxka markii uu joogo one two dhufsashada Isak camal haddii loo keeno saaid uu noqon doona, laakiin weliba hadda garabkan kale u dhilo dhinacaas half spaceka Salah hadduu mara caawinaad badan oo hela isle assist badan heli doonaa. Cunugii haddii Ekitike haddaa baaso badan ay isku dhufsanayeen boxka soo jooginiyo Kubad oo Gakpo miyaa cunayo arka camal inuu daawanaya laga yaabo Liverpool. Idinka dhan waa daawanaysaan. Kubadda kale taabashada qaabku difaac uu dul qaaday tartiib ninka xitaa Gakpo xitaa xoogaa kubadda inuu ku yara qalqaliya muuqatay. So taabashadiisaasna daadka waxyaalo badan impact yeelan kara.
Halkaas game maa ku qiimaysanaysaa adiga? Halkaas game maa ku
Hore kusoo daawanaya, qaranka kusoo daawaday, waa hore kusoo daawaday. Hal game hore kusoo daawaday.
Ani best player first muu haayey, laakiin best signing inuu soo geli doonaa umaleynayaa, laakiin best player inuu qaadayo ma umaleynaya, sababtoo ah Premier League oo imaaday heavy hitters jooga, macnaha meeshaan niman oo lagu tashanayo, waxay sameynayaan la ogyahay, oo balaayo ah joogaan oo goollo badan iyo waxyaabo badan sameynayo. Marka aniga I think
So meesha ka gala nin
Liverpool ama Arsenal.
Haaland sameeybe, Haaland sameeybe asoo cusub.
Haaland goolashu dhaliyay, muu dhalin doonaa Wirtz marka?
May, macnaha waxaan dhahnaa qof cusub oo meesha iska yimid, dad oo meesha jooga.
Yani hitters hadaas macnaha wax oo la yaab hadaa sameynayso, markaas waa la gartay. Haaland 8 gool dhaliyay markuu imaanaya Premier League, 8 gool hataa Wirtz aniga kama sugaya inuu sameyn doono, laakiinse signing uu fiican inuu soo geli doono waa aaminsanahay. Best signing inuu qaadan doono camal xitaa aniga waa aaminsanahay, laakiin best player inuu qaadan doono muu malaynayo. Maybe marka best player aniga waxaa ugu celinayaa Maxamed Salah uu celinaya mar kale, maadaama Liverpool halkan ay qaadaysa u malaynayo.
Markii afraad buu qaadaa, ma siinaya Premier League, way ku xanaaqaya.
Maybe, I don't know.
Ani waxaan siinaa Cole Palmer, siinaa Cole Palmer.
Aniga Haaland aan qabaa, Haaland gool dhalintay asaga inuu isla qaadanayaan qab aan haystaa.
Macal horyaalka ninkaan wixiis dhan waa carbuuman yihiin.
Manchester City kulli.
Magaaladii aan bixin oo taagan.
Haaland hadduu gool dhalintaas dafo oo horyaalkan uu ku darsado, yaa ka xiga Haaland? Haaland inta waa nin maanta carcar ahna waaye.
Logicaas kooxda reerka u dooratid qasab waaye inaa ciyaaraan best player ka
Badanaa badanaa soo badan.
Ani saas waa Maxamed Salah baa maadaama Liverpool inay qaadayso.
Marba haddaa City aan horyaal u dooday, meel kale ma aadi kare, waxa waaye dhiiqa waaye.
Okay, best
Okay, best signing aniga waxaa leeyahay Florian Wirtz.
Wirtz hadda markaa sheegaya maqlaysa, macnaha waa sii dafay miya? Anagana weydiiyo.
Ma qaadan kartaa? Maxaa ma laga boqo?
Sawaalinta hormaraya macnaha.
Ani hadday horaan sheegaba oo hadalka best signing waxaan dhahay Gyökeres, marka loo fiiriyo baahida ay kooxda u qabto iyo baahidu daboolaya markii loo fiiriyo.
Ya labadaas ay u dhexaysaa sida caadiga aaminsanahay Florian Wirtz iyo Gyökeres inuu midkood uu noqon doono signing ugu fiicnaa. Sidoo kale
Ani maadaama the best player siiye oona horyaalka ku cusub yahay, hadduu the best player noqdo, that means the best signing uu yahay le. Ani Shamaali ma keen karno aa umaleynaa.
Hadduu best player
Zubimendi aa dhihi
Best player hadduu noqdo waa ku qasbantaa best signing. Ha. Mankis.
Aniga best playerkeyga waxaan haystaa, best playerkeena Bryan Mbeumo haystaa. Aniga Mbeumo baashaas qaada, best signing aan dhehe Bryan Mbeumo, aninka wax dareen doono. Ninkaas
Ani Mbeumo meel kale igu jiraaye suki.
Ah, maya, meel kale gasho, laakiin waa meesha u waa ogahay, laakiin ninkaas lugtiisa wax badan in Manchester United loogu faa'iideyn doono, nin lugtiisa wax badan kooxda Manchester United loogu kaga faa'iideysan doonaan waay. Marka aniga best signing aan qabaa, weligeed Premier League ha ka ciyaaro, laakiin koox cusub hadda kusoo biiray, jabi cusub oo yimid, marka wuu noqon karaa saxiix ugu fiican. Aniga Mbeumo marka booskaas haystaa.
Adeerkaa siinaa maa dhehe, adeerka ilo meesha.
Adeerka haa, adeerka wax badan qodob idinku ridi doonaa, arko arki doontaa ninkaas wax weynaan ka filaa ani, laakiin kan kale weli calaamad su'aal iga saaran, laakiin ninkan waxaa wax badan laga filan karaa lugtiisa.
Ninkaas abaa boobka waa taageera. Flop signing, saxiix oo maxaa la
Ani flop signing waxaa isleeyahay Kinga Arasho noqonaa.
Yani best signing ma lasku raacay wax dhan?
Cunha.
May, lasku raac, saddexdeena qaadanay. Arka jiilka wuxuu qaatay Gyökeres, adi waxaa qaaday
Gyökeres ma la ogol yahay? Kaan labaad ma la ogol yahay? Ma ku darsan karaa João Pedro? Xitaa u arkaya inuu best, inuu good signing noqoto. Gyökeres aa siinaya.
Adina markaan London aad degtay, markaan adigana isu socotay sidii Manchester Manchester u degay camal.
Ninkaas waa igu jiraa meesha.
Okay, ani hadda waxaa soo xasuustaba arkaa hadda ma ii sheegaba, ani Zubimendi aan siinaa best signing.
Best signing Zubimendi, okay.
Wirtz waa ka baxday, okay.
Ani Zubimendi.
Okay, saxiix ugu xumaay hadda taagan tahay.
Ani Zubimendi aan siin lahaa, laakiin best player ina Wirtz dhahay asoo horyaalka ku cusub, best signing qof kale inaa dho logic maaha.
Taas anaa xasuusta, waa mahadsantahay.
Sax waaye.
Flop sign.
Ani Kinga Arasha siiye.
Ngarasha
Yaa waay?
Cunha.
Yaa waay Arashka?
Cunha. Aniga waa ka agdhowahay.
Ma horyaalka dhan waxaa la keenay kuna ay qabsatay Mbeumo.
Aniga Mbeumo, aniga waxaa 70 milyan laga soo bixiyay soomaha Mbeumo. Maxaa laga filanaya Mbeumo? Wax badan laga filanaya 70.
Waxa Joao Pedro aa ka fiirinaysaa laga filaha, taas wax weyn maaha. Ileen Joao Pedro inta laga soo bixiyaa kan lacag u dhawaa laga soo baxshay.
Ma Joao Pedro 50 laga soo bixiyey, ninkan laakiin 70 milyan laga soo bixiyey.
55 milyan laga bixiyay, 5 milyan oo gunada maa jiraysaa, kanba 65 milyan laga soo baxshay.
Manchester United.
Hal mar asma isku dhegeysan. Mbeumo iyo Cunha maxaa ku siiseen macnaha Mbeumo iyo Cunha?
May, ani Cunha waxaa ku siinaya waxay waa discipline ahaan xataa ma fiicna. Waa dagaal iyo qaraac badan yahay. Haddii kooxda xoogaa wareerto, Manchester United culeys iska yaalo, waa ogtahay. Media iska kaa weerareyso. Hadda Sesko kale fiiri, hadduu Newcastle tegi lahaa uu 10 gool Premier League ku dhalin lahaa, macnaha waa lagu amaani lahaa 10-kaas gool. Laakiin Manchester United pressureka yaalo waxa waaye hadduu 10 gool Sesko ku dhaliyo, weli waa lagu eedeynaa. Scholes iyo Gary Neville ayaa ku bilaabayaanba. Marka Cunha ma umaleynaya an inuu adkeysan karo sheekooyinkaas iyo meesha haddii pressure ka bilowdo shanta maalin koowaad uu wax keeni waaye. Waxaan u maleynayaa inuu Kinga Arash inuu fanka iskaga fariisan doono u maleynaya.
Cunha laakiin 20 gool maxaa lahaa lagama filanayo, loogama fadhiyo 20 milyan. Mbeumo laakiin 20 aan dhahay 20 gool lagama filanayo.
Cunha isba 20 uu soo dhaliyey, maxaa ku kala saaray Cunha iyo adeerkii Arash?
15 gool oo dhaliyay Cunha.
Ha, ani Mbeumo mise Madueke, labadaas flop signing.
Ma Madueke line up ma la soo qaansay, flop dhehe brother. Nin line up flop la dhahaa.
Waa noqonaya flop Madueke.
Okay, adi Mbeumo iga sii Mbeumo maxaa ku dhaafay?
Mbeumo noo sababay sabab ilaa minuu sheegin Sheekh Shantiya ka
Nio Mbeumo intaasoo horyaalka joogay, hal season uu 20 milyan 20 gool dhaliyey, 70 milyan. Waxaan aaminsanahay Manchester United in lacag badan ay kasoo bixisay Mbeumo. Ya wax badanna waa laga filanaya ciyaartoy markii 70 milyan laga soo bixiyo, ya expectationka uu badan yahay. Ani ma u malaynaya inuu expectationkaas gaari doono.
Yo, best signing xitaa waxaa ilaaway hadda saa ilaaway xitaa.
Waa ilowday, waa soo dhaafay, bismillah, shalay waxaa soo dhaafay.
Waa ku darsan kartaa, ku darsa, ku darsa.
Ilowda hadduu best yahay ma iloobi lahayn saaxa, waan wareerin.
Best ilooba.
Hadda macnaha hadda saanayaasha raadinayeen oo saanayaasha la sameeyey ya xumaan doonaa isdhahay asaa igu soo dhacay. Okay, ka socod dhib malaha.
Okay, ninkan Sheekh Shantaa.
Okay, Saxiix wax anaa dhimanaa malaynaa.
Aa ku socday Max.
Mankis flop.
Aniga Ekitike aan ku dheganahay. Ekitike waxaan aaminsanahay saxiix ugu xumaa flopkuna noqon doono. Sababtuna waxaa ka dhigeeda ninkan horta qiimaha oo ku fadhiyo iyo filashada laga filaya horta kuwa ku dhigeedaba. Ninkan 100 milyan ilaa 90 milyan ninkaas ku fadhiya. Marka su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, marka ciyaaryahan adiga maanta 100 milyan kugu fadhiya, saxaabada Ingiriiska waa taqaanaa, isla marka 7 kun marka lagu ciyaaro Sky Sports hore kasoo qaadanaya wad buugeeda weynka 007 ilaa hor lagaga soo qoraa. Marka macquul ma tahay oo Ekitike oo haddana Isak lagu soo wado in micnaha 15 gool Premier League aad dhalin kartid ama 10 gool aad dhalin kartid, weliba gadaal ay kasoo riixeedo 100 milyan ama 90 milyan in junidaas meesha ay taalo? Marka aniga taasaan leeyahay oo Ekitike
Waa sax.
Waa lala degan doonaa, taasaan qabaa markaane.
Aniga Max ku raacsanahay, Max ku raacsanahay. Flop waxay Ekitike iguman ah inuu ciyaar xun yahay. Sababta ugu yahay waxay tahay maadaama aan filinayo Liverpool inay keeni doonto Isak, asoo nin 90 milyan laga soo bixiyey, waqtigiisa ugu badan inuu bench ku qaadan doono. So 95 million laga soo bixiyey, lacagtiisa markaa u fiirisay saameynta oo sanadkan uu yeelan doono, ani waxaa isleeyahay Ekitike flop.
Ani hal su-aalaan qabaa. Qof oo aan la safin yani oo aan fashilmin, flop ma lagu tilmaami karaa oo Yani ya ma lagu tilmaami karaa?
Yes. Hadii lacag la badan mar walba qiimaha fiirina, qiimaha la qiimeynaa, qiimihiisa mu qalmaa.
Hadda 100 milyan ka bench aa gashay, halaasaa flop ku tahay bacdi.
Ani hadda hal statement iga qora: Sesko waxaa ka saameyn badnaan doona Ekitike.
Waa haddii Isak la keeno.
Ya.
Isak haddii la keenna.
Haddii la keeno xataa.
Macquul waa.
Goal involvement iyo labadood waxaa badnaan
Waa aragtidaada, okay, waa wax macquul waaye.
Dhegeyso.
Sidoo kale waxaa
Waa sabab weynaa, dhegeyso. Ekitike environment oo caafimaad qaba uu aaday, Seskan environment oo wuxuu aaday problem yaalo. Ekitike culeys ugu badan asi ma saarnaan doono, laakiin Seska culeys ugu badan asuu saarnaan doonaa.
Markaa fiirisid haddana underlying statiskooda, boxka kubadaha lagu taabto, chance creationka, waxoo dhan horyaalkay ka imaadeen Ekitike ku fiicnaay. Marka waxyaabahaas dhan oo isbiirsada, waxaa u maleynayaa inuu Ekitike saameyn badnaan doono. Laakiin flop uu noqon doonaa maka.
Taas cagsigeeda xitaa arko waxaa macquul ah, taas cagsigeeda Cunha xitaa inuu ka saameyn badnaan karo micnaha Wirtz, sababtoo ah culeyska Wirtz saaran Cunha ma saarna, sababtoo ah ninkan 100 iyo wamazaad milyan oo ninkan ku fadhiyaa.
Kugu raacsanahay.
Ninkan lagama filan karo maanta 20 gool nin laga filan karo maahan. War 15 gool hadduu dhalin waayo, Wirtz hore kaga bilaabanay master 007.
Noqotay hay hay sharaabi saddex adaa dhimanay.
Laakiin maxaa ku dara macnaha arka bountigiis meel sax ku noqon xataa Manchester United. Anigu haddii macnaha taariikhda aan raacin last 12 years, meeshaas goday oo ciyaartoyda u tahay, sanadka haddii isbedeli doonto fiirin doonaa. Marka meesha xoogaa macquul ku noqon kartaa, maadaama ciyaaryahan walba meeshaan la geeyo oo ku rafaado, sanadka isbedel ma dhici doona amase calaam su'aala saaran. Shareer ku socon.
Nin horta aragta iyo jiilka waxooda macnaha qaabka u qaateen wax la fahmi karo waaye, inkastoo ciyaaryahanadaas hadda labada nin oo taabteen, laba nin oo dee Premier League fahansan lasa dhigi karo, rag hor wax uu soo sameey waaye. Mumaleena aanay flop noqon karaa, laakiin kooxda agtiga markii loo fiiriyo iyo sida hadda ninkaas loo sheegay waxyaalaha dhici jiray, wax macquul oo la fahmi karo waaye. Ani markii hore waxaa isku hayay Madueke, waxaa la lahay line-up ma aha, soo nin line-up noqonaynin dee flop laguma tilmaami karaa la lahay. So
Fere Sharawi, nin aan line up ahayn flop ma lagu tilmaami karaa la dhahay, laakiin nin keed fadhiyo flop waa lagu tilmaami karaa. Ya logicalaas adiga fancy.
Aniga Liverpool aan madaxaan waa qaadanayna laacibiina.
Dhiiqadaas qalad waaye, taas miskeenaysa, warkaas miskeenaysa baasha. Ninka line-upka haddii fiiri, ninkan haddii la keeno kooxda qalad ka gashay, garoon haddii la gelina ciyaaryahanka fursadda sii waa flop soo ku yahay kooxda qalad gale macalinka
Kaftan markii laga soo tago Shimali, kaftan markii laga soo tago, ani waxaan aaminsanahay Ekitike haddii Isaaq la keena xataa minutes ku filan inuu ciyaari doono.
Ha walaa, Liverpool shaxda ugu badan arkaya 4-4-2 arkaya, double strikers inay dheelaysa camal. Inta badan lasoo qaadanaya shaxaha ugu macquulsan.
Shaxaas gameka ku fiican tahay, shaxaas gameka ku fiican tahay, real life ku fiican.
Jee qofkaaga caraba midow.
Haye, sharaab ka soco, flopkaagaan sugoonaa.
Marka aniga flopkeeda
Laakiin Madueke
Manchester le waa miya?
Madueke left winger hadda loo keenaa isaga muuqata waa gashan kartaa.
Niyo Madueke noo wada qaad, aniga xitaa Madueke noo wada qaba soco.
Madueke wana flop kale waa macquul waaye, laakiin reer Arsenal way difaacdeen, aqli leeyihiin, waxay dhaheen aniga ninkeed ku jira.
Lama dhihi karo.
Markii la keenayo.
Madueke hal mid markii iskeenaysa inaa Madueke flop hadaa.
Madueke nin khatar camal ah u raacan uusin qof oo filasho fiican laga qabo qabsada markaa flop qabsanaysa.
Ma Madueke waa ka guuri, anaa ma soo laabtay maadaama Arsenal horyaalka qaadaysa aa qabo waa u goy Madueke dhan Nketiah aan dadkan kale tiimkan kale ku jiraa. So waxay yaranay Janis oo hadday camal waa fiicnaa, laakiin ninka hor wixii lagu soo arkay statuskiisa xitaa Janis cunkiisa badnaa. So aniga xitaa waxaan ku raacsanahay marka maankiisa ku raacsanahay flopkaas, anaa kaasaan ku dhagan.
Maankisi islo dheh.
Saddex qof.
Ha, isagoo ku jira, ha loo ha.
Saddex tiin.
Okay, aniga Ekitike qaadanay, adi waxaa qaadatay Cunha, Mbeumo, ninkan wuxuu qaatay Madueke.
Arash aa qaat ani.
Arash qaatay, ninkan Sheekh Shantay. Waxaan kusoo gabagabeynayna waxay tahay, waa israacsan karnaa, maxaa la dhahaa, underperform team samayn doono hadda wax laga filinayo iyo team aan wax laga filanayno oo hal mar soo kici doono.
Ma ku hormari karaa aniga? Team aan xale laga filanayno dark horses ah Chelsea waa seasonkan. Waa badanaan ka filanayaa, maybe xataa inay Premier League ay challenge gareeyaan. Haddii xitaa ay challenge gareeyaan seasonka hore ilaa December ee uga dantay, ilaa February markaan mise ilaa March xitaa inay xoogaha soo dhawaadaan. Underperforming team aniga waxaan u malay doonaa seasonkan inay noqon doonto Newcastle. Newcastle dad badan waxaa waaye top six kooda ay soo gashadeen.
Carab le soo gashtay, kala soo gashtay.
Dad badanaa jiro oo Newcastle soo gashadeen. Falanqayaasha top six-ka. Marka aniga muu malaynay top six iyo wax u dhow xitaa inay number 9 iyo meelahaas ka dhici doonaan u malaynay 10 Newcastle. Ah. Hay Carab.
Okay. Su-aasha maxay tahay mar lagu caawo oo baxsana aniga.
Overachievers mise
The best players qofka u dooran leed maa raadinaysa?
Overachievers iyo underachiever. Dark horse iyo underachiever.
Telefoon isoo dhacay Qofkii isoo qoray.
Anigu ku turaa, hadaa fikiraysid maku turtaa?
Hay kala hay.
Tuuro, ku tuuro.
Aniga waxa underperform waxaan ku raacsanahay jiilka Newcastle. Newcastle sanadkan waxaan isleeyahay laba koox aan ku fikiraya, Newcastle ama Nottingham Forest, labadaas aan ku fiirsanahay. Labadooda midkood waxaan isleeyahay waa 8 iyo meelahaas iyagana ka dhici doonaa, 9 iyo meelahaas oo kale. Maxaa lahay, over performance waxaa samayn doona Brighton, maadaama top 6 aan soo gashtay oo aan laga filaynin, waxaa Brighton ayaa.
Assisting waa hilmaamtay ku xuj.
Carabna ana ku xiga malena leenka dhiga aniga kooxda waxaa laga filayna ana City u arkaa, maadaama hadda dad ku dhagan ku jiray afraadka geliyay, laakiin haddii koox la filayn horyaalka soo tartamaysa hor soo aadaysa, Manchester City waa isleeyahay. So expectationka hadda laga qabo dad badan difaaceeda iyo su'aalo badan la isweydiinayaa. So marka si surprise mararka qaar macalinka joogay waxyaalaha qaar haddii laga fiiriyay waa ku imaan kartaa islee, waa tartanka hor waa soo imaan kartaa. So ayadaa qabaa underperforming. Newcastle horta qodob taagan waaye. Newcastle ku raacsanaa naftaas, Newcastle ku raacsanaa.
Okay.
Carab ma usoo fikirtaay?
Niyo overperformerka aniga waxaan gelinayaa Sunderland, gelinaya Sunderland gelinayaa sanadkan inay Serie B ka fakan doonaan oo maleynayaa, oo kaalmaha adiga 14, 15 meelahaas ay soo celisan doonaan. Mar haddii Serie B ka baxsadaanna wax laga filaya wax ka badan ay qabteen micnaha. Marka Sunderland aan umaleynayaa inay ayaga saas samayn doonaan. Underperformerka xilli ciyaareedkan kooxda Brentford aan gelinaya yani, oo sanadka hore kaalin 10aad ku dhamaysatay, meeshii ugu sarreysay taariikhdooda ay ku dhamaystaan xilli ciyaareedkan, laakiinse ciyaartooy badan ka tageen, macalinkoodii ka tegey. Weliba waxaan shaki qabaa Brentford sanadkan Serie B inay aadi doonaan ba aniga.
Okay, arkay.
Lamid ah.
Overperforming waxaa siin doonaa dark horses, waxaa ka dhigayaa Bournemouth oo macalinkooda aaminsanahay Andoni Iraola. Ciyaaryaatooy badanaa ka tagtay, Dean Huijsen iyo difaacan hadda oo Paris aaday, Kerkesaa ka tegay xataa. Macnaha macalinkaasa waxaan ka sugayaa inuu maskaxda inta shiilo top 7 ama top 8 uu soo gaarsiiyo Bournemouth. Haddii la dhaho underperformingna, aniga Tottenham aa gelinayaa. Thomas Frank si kastoo u fiican yahay, waxaan u maleynayaa inaa kawaaleeno, sababtoo ah Champions League uu ciyaaraa.
Aniga kooxda bandhig wanaagsan sameynayda waxaan isleeyahay marba haddaa Manchester United kaalin shanaad aan keenay daayad markaan qiimeynta sameynaya ayadan qabaa, maadaama 15aad sanadka hore kooxda ay ku dhamaysatay. Marka inaad 15aad aad kasoo dhacdid, aad kaalin shanaad aad imaadid, hal mar 10 darajo aad soo degtid, waxaa bandhig wanaagsan aan isleeyahay. Marka suuqna si fiican ay u galeen, waxyaabaha macalinka hadda lagu qasba inay tartamadan Yurub kasoo qayb gasho waaye. Marka kooxda laisdhihi kara marka horumar ay sameynay Manchester United aan qabaa. Haddii laha koox way degatayne, carab aan la qabaa oo Brentford aan isleeyahay, sababtoo ah Brentford markaad fiirisid aada kooxdaas loo burburiyey, kabtankooda waa laga qaatay, ninkii hadda sanadka hore ugu fiicnaan waa laga soo qaatay, macalinkii kooxda isku hayay sidoo kale waa laga qaatay. Marka waxaaba qabaaba ilaa iyo heer Serie B xitaa inay gaari karto. Marka sanadka horena aad u fiicnaa, kooxaa ugu fiicnaaya ah. Marka aniga waxaan qabaa inay iyaga gadaal gadaal u socon doonaan, ciyaareed xun ay qaadan doonaan ilaa Serie B meeshaasaan filaa. Marka kooxda ugu xun bandhigeedu xumaan karo Brentford aan qabaa, kooxda horumarka sameysana Manchester United aan qabaa.
Okay, last waxaa waaye top assist.
Top assist.
Iyo kooxda Serie B ayaa.
Serie B waa iska cadda kuwaas.
Ani Serie B ma aqaanin wax aadi doono.
Top assist aan soo gaban.
Ay.
Weeraane. Okay, top assist.
Sanadkan wallahi koox badan oo waaweynkaa sanadkan cabsi ku jirta. Hadda Brentford sheegin Wolves xitaa sanadkan ma adko. Maxaa la dhahay, Bournemouth xitaa hadda uu dhahay performer waaye, afartii difaac dambe portieriga ka baxeen, see noqon doonaa xitaa ilaa og.
Okay, top assist ma yaa siinaysaan?
Top assist aniga niyo waa ku horeer baasha top assistigaas maar waa fikira idinka socda.
Aniga waa ii fududahay, top assist waxaan siinayaa Cole Palmer.
Kalwan, okay, maadaama aad versus.
Marka xagga aad u tagtay.
Easy one.
Isku xitaa.
Easy waa bes. Maxaa ku sii karaaba best best player of the league ya best player.
Laakiin
Fiiri, hadday waxaa siisa Palmer adiga inaad best player league soomaan, maxaa ku siin kartaa marka haddaysan assist ahayn?
Aniga ku raaca waa sax, waa wareersanaa.
Aniga top assistka Wirtz qabaa, aniga Wirtz qabaa. Waxaan ku soo weelaa Saalax iyo weeraryahanada la dhiilaya dee. Isla weeraryahanada Liverpool badan assist badan waa sameyn doonaa, so asaa qabaa aniga.
Okay, Carab.
Aniga waxaan qabaa Bruno. Okay, Carab qaado.
Ku soco, ku soco, ku soco manka.
Okay, aniga Bruno Fernandes aan qabaa.
Bruno Fernandes aan qabaa. Sababtan u sabayna waxay tahay ninkaas iska caddahay asigoo marka kooba ninkaas halka laf Manchester United ku jirta asigoo ahaa ninkaas mar walba markaad fiirisan iyo horyaalka markuu yimid, waxaa waa ninka hadda ugu caawinta badan horyaalka isaga waaye. Marka maadaama isaga dhankan hore waa lasoo adkeeyey oo sanadka hore dhibaatadii Garnacho iyo Rashford meesha ay ka baxeed oo ninkan caawinadiis dhan lagu qabaysanayo, waxaan isleeyahay marka dadkan hadda meesha la keenay ugu yaraan waxyaabahu bixin doono ay ka faa'iideysan doonaan. Marka Bruno Fernandes oo marka horeba celcelis meeshaas ka ahaa ayaan marka qabaa top assist inuu qaadan doono.
Aniga waxaa ku raacay Manchester, ku raacay Bruno Fernandes inuu qaadayo maleynayo top assist. Sababtan waxa kale siduu sheegay jaanisyo badan oo badan oo abuuraa, macnaa wax ka faa'iideysan weysanaay oo gool dhaliyo. Marka nimanka anta la keenay haddii gool ay dhalin karaan, jaanisiyadu ninkaas oo abuuro haddii gool loo bedelo, waxaa waaye assisting inuu qaado waxweyn maaha. Marka Bruno ku raacay.
Arka top assist ku darso, yaa caawinta yaa qaada?
Caawinta waa adag tahay saaxawo su-aashan, sababtoo ah Saalax aada Africa ya.
Waa ku rarsanahay Ani xataa laada waa ku rarsana, Palmer aan qaatay haddana xataa Palmer Meeqa caawin uu sameeyey sanadii hadda ku ku soco, ku soco.
De Bruyne ma joogo. Ani Saalax le ugu celinaa, brother.
Ninka Wirtz soo qaadanaya isdhehni waxay raa bedeshay bas leeyahay Liverpool ciidan kala soo gashay, okay.
Wirtz culeyskaa ku badan, laba waxa oo culus aa u dhiibay.
Okay, best player maxaa ku siisaa marka Wirtz? Haddii assistigaadana siinin, maxaa ku siinaysaa Wirtz?
Gool dhalin oo qaadi doonin.
Gool dhalin uusan qaadi doonin.
10 gool iyo 10 caawin uu samayn karaa, performance waalan uu la imaan karaa, playmaker waa ninka maho. Ninkaas qof aan ciyaar ka seenin ma ogi ani inaa ka badbadinayo, laakiin wax anisaa u arko waxa waaye qof aan ciyaar ka seenin hadduu maanta ciyaarta daawado, ninka garoonka ugu laacibsan inuu asiyaa hore ka fahmaa. Daawashooyinkiisa dhan waxa waaye nin garoonka dhan u xisaabsan yahay waa intaa ka
Okay, maxaa dhimanba?
Adi maxaa doorata marka isla waaye Palmer ku adkaystay?
Bal markaasaan iska qaadana maadaama hadda laakiin dhaatidiisaan fiirinay.
Saka Crossing badan iyo kor badan aan jirnaa ciyaareedkan koo karaysaa imaa Maadaama Arsenal aa qaadatin.
Caawino badan. Caawino badan.
Palmer laftiisa culayska waa ka kala yaraanaya seasonka.
Horta horyaalkiisii hal wax ma saynin be.
Hal malahabe xagga Saka.
Saakan top assist sina, Saka top assist sina. Hadda seasonkeeda 10 caawin uu sameeyey. Ikasii hore.
Iska maadaama aan ku xasuusiyey micnaha ma
Niyo adi Ibrahimo mikrofoonka intaa qabatay derbiga tur.
Waa kaasoo uleys microphoneka inaa ka maseersan tahay daawo sheegay Carab.
Ciilahay miya?
Okay, go-aankayga waa bedela, go-aankayga waa bedela. Saka qaana, Saka. Dhaatadaan soo fiiriyey waxaan Saakan qaat, Saka qaat.
Daatada maxay ku sheegtay? 10 assist iyo 10 assist inuu sameeyaa labada sano soo xigta.
Sababta waxaa leeyahay seasonka Gyökeres maadaama loo keenay striker.
Ani Saalax.
Palmerna maxay ku siisay daatada labada sano ugu dambeysay?
Isaaqa loo keenaa Oo clinical.
Palmer waxay siisay sanadkan 8 uu sameeyey, sanadkii hore 11.
Ah, okay.
Haddana hadda arrintan waxay kusoo dhacay mataqaanaa Saka soo aan striker haysan waxa sameeyay hadda Gyökeres hadii loo keenay hadday isfahmaan xoogaa macquul noqonaysa. Haddana Arsenal waxaan siiyey horyaalka u saadaali hal xidig oo waxaan macnaha aan siiyey ma jirtaba, macquul ma noqonaysa koox horyaal qaadi.
Okay, Saalax ka waran oo asoo Nunes iyo Diaz haystay top assist qaaday oo Isaaq loo keenayo?
Ah wallahi horta Saalax ni markaas Saalax, laakiin horta inaa horta wax siinin horta macquul ma anbe. Hada Saalax sanadkan best player yaa siiyey.
Jiilkaas.
Anaga baan weydiinay macnaha yaasi.
Jiilka.
Anaga baan weydiinay.
Palmer best player ma qadan
Anaa sii, anaa sii Xamsa.